الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo maanta. Qodob wuxuu ku saabsan yahay taariikhda beenta. Horena waan uga hadlay dhowr gooroo hore, si cilmiyan aan uga hadlayaa, anigoon cidna aflagaadayn, cidna caayin. Kolleyba dee Soomaalidu beryahan dambe, war haddaad tidhaahdo war waad khaldantahay ka joog, waad icaayaysaa unbuu ku odhanayaa. Marka isagay u taallaa ka sidaa u fahamsan, laakiin ninkii caqlile wuu fahmayaa waxaan ka hadlayo. Markaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay Gadabuursiga iyo dhexdiisa iyo dhowrkan branches dhinac ordaya. Qaar badan baa isdhinac ordaya, qaar ummaddan khasaariyey oo maanta wixii dhacay iyagu mas-uul ka ahaa, 30 sannadoodna ummadda majarhabaabinayey oo been u sheegayey oo ku macaashiyey dhiigga iyo dhibaatada ummadda Gadabuursi. Kooxna waxa weeyaan kooxda haliyeyga, dhallinyaradaa soo kacday. Kuwa waaweyn baa ku jira, dad waaweyn oo markii hore meel alla meelahay ka soo baxaan laa. Kuwa maanta guushaa la gaadhay keenay baan ka hadlayaa ee dhallinyarada u badan. Qaarna waa qaar confuse weli oo dhinacan loo socdaba aan garanayn. Waa kuwa sida carruurtii lagu yidhaahdo markuu waalidku baxayo ee ama meel tegaya ama dukaanka tegayo, ilmuhu markuu ka daba ooyo la odhanayay, ku odhanaya, "Aaba, nacnac baan kuu keenay," ama "Hooye, nacnac baan kuu keenaya, sii fadhi." Waa kuwaa qaarna. Taasi waa ta Gadabuursiga. Waxaan ka hadlayaa ee kale taariikhda beenta ee lugooyada ah ee dhibaato waxaanan ahayn aanan u keenayn Ciise ee la faafinayo. Ninkii caqlile wuu fahmi ee Ciise ah, kii emotiona iyo kii been sheegaya hadda isaga iyo kii ku talagalay inuu dhibaato halkan ka ridana waa hawl isaga u taalla. Ta kalena waxa weeyaan annaga iyo Isaaqta noo dhaxaysa. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Marka hore halkan waxaan ka hambalyeynayaa, inkastoonaan muddo annaan isku wanaagsanayn, anigu waxaygama qarsado, Suldaan Abshir baaqaa uu soo jeediye aad baan u soo dhowaynayaa, laakiin ha isrogin. Biniaadmigu way khaldamaan, cid aan khaldamin ma jirto oon Ilaahay ahayn. Berrun yaan war kale lagaa maqlin. Warkaa maanta aad sii daysay war aad u muhiima, daacad kaaga eg buu ahaa, hana la qaataan lehay baaqiisaas. Waa runtii innagoo isdaba yaacayna oo dad gaarii lugooyadaa ka shaqeeyeen yaa 91-kii layna soo galay. Waa runtii, waa waxaan ka hadli jiray muddo dheer, tiyeynay nagu soo noqonin, taladeedana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya, waxaan jeclaan lahaa gabadha hiirowga ah ee meel walba maanta taagan, Ee ma aha un inay ku suntan tahay halgankaa ka dhacay gobolka Awdal ama magaalada Boorama ama Gadabuursiba. Waa symbol, waa symbol weeyaan xaqudirir ummadda adduunka iyo ummadda islaamkaaba iyo Soomaali khaasatan. Waa gabadha ordaysa ee iyadoo warafka tuuse rasaas lagu soo ridayo warafka ridaysa. Ciddii taqaanaa telefoonkeyga iyo magaceega hay soo dirto. Xushmayn bay leedahay, dhiirigelin bay leedahay, abaalgud bay leedahay. Ha lai soo gudbiyo. Waa geesiyad aan ku jirin dadka. Waa symbol Soomaaliya oo ti dhan u taagan maanta iyo xaqudirirka. Anybody xaqiisa u diriraya symbol iyay u tahay. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan hoos ugu soo degayaa anoon cidna aflagaadin. Ciise. Ciise isugo madax adaka. Waa inaad barataan edebta telefoonka. Qofku hadduu kaa qaban waayo, waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku jiro, inuu mashquulsan yahay, inuu hawl kale ku jiro, sidaasoo kale inaan live ku jiro. Caqligiinu ma shaqaynaya miyaa? There's a reason uu kaaga qaban waayo qofku inuu hurdo. Waxaan u sheegayaa markaa sidii gumaysigii Faransiisku ugu dhiibay Ciise gobonnimada Jabuuti. Waxaan dhibaato ahayn, dhibaato Soomaaliyeed waxaanan ahayn, Ciise kama shaqayn. Waxaa u dheer kibir. 79, so 78-kii, 77-kii soo ma ahayn markii xornimada Jabuuti lagu wareejiyey Ciise? 79-kiiba shir bay Carta ku qabteen ay kaga wada hadlayaan sidii Canfar iyo Gadabuursi loo dhibaateyn lahaa. Berigaas Soomaali bay kamay hadlayeen, Canfar iyo Gadabuursi bay ka hadlayeen. Ilaa maanta wataa taagan. Waddankii la wada lahaa ee loo soo wada dagaalamay maanta Canfar iyo halkay ka taagan yihiin waad ogtihiin iyo Gadabuursi. Kibir baa weliba loogu daray. Laakiin waxaan rabaa anigoon details gelin, way dhici doontaa. Waxaa laga yaabaa inaan anigu aad baan u aqaanaa taariikhda, especially Gadabuursiya Ciise iyo waxa iyo aasaaskii Jabuuti bay iyo ciddii loogu yimid iyo gumaysigu dhibaatooyinkugu keenay. Ninkii caqlilow halkaa waxaan ku soo qoray: War war hooy, kibirka waa lagu jabaaye, Ciise ogowtaa. Nin waloo kibra meesha ku dambeeya waa la yaqaanaa. Fircoonna ku daro oo Ilaah sheegtay. War nabad baa caano macaan. Waxaa lagu celceliyaa Guban annagaa leh ilaa iyo Bullaxaar. Anigoo xaggaa ka xigaanan sheegan karin maanta Bullaxaar. Makaahiil baa degan oo Sacad Muuse ah. Waxyaaba laga xishoodaa jira. Mashkaladdu ma aha kuwa waxaan qoray, carruurta iyo dumarka la lugoynayo ee beenta loo sheegayo ee waxayna lahayn lagu leeyahay idinkaa leh. War waxba uma soo wadaane, dhibaataad u soo wadaane, ka joojiya. Waxaa kaloo dheer, example yar baan idin siinayaa. Maanta dee anigu gurigaan leeyahay ka guuri maayo. Hadduu col igu soo maqan yahayna inaan ku difaacdo mooyaane, gurigaan leeyahay ka guuri maayo. Laakiin meeshaan marti ku ahay, haddii la yidhahdo waa lagugu soo maqan yahay, waan baxsanoo de meel dhulkaan lahaa iyo meeshii tolkay joogaan tegi. Xeebtii waa faaruq. Xoogaagii reer Cawle meelaha dee inalayaalka ahaa way tallaabeen. Kuwii Tuqushi iyo eeryadaa waxoogaaga joogjooge horoonihii iyo yuruunkiina, ina Cumar Geella waa ka albaabka ka soo xidho, wuxuu isleeyahay hadduu dagaal dhaco ha la dhammeeyo. Ar anagu cidna dhammayn mayno, waa dad islaama, cid aan dhibaato noo geysanna waxba yeeli mayno. Laakiin ujeeddadaydu waxa weeyaan, dee ninka dhul kale kama guuree, maxaad u guurteen haddaad dhulka leedihiin? Reer Cawlkaan la hadlaya, iyagoon cidina waxba yeelin. Way faaruqiyeen oo way guureen. Dee ninka dhulkale kama guuree, maxaad la guurteen? Taasi waa mid, waa example. Mar walba waxaa lagu celceliyaa 19 ugaas baan iyaan Saylac ku caleema saaray. Dee beentu taariikh ma noqoto, beentu taariikh ma noqoto. Ugaas Ciise leeyahay oo Saylac yimaada, kan yaree iminka Mustafe oo Daahir Rayaale keenay oo xitaa qadadii ku cuni kari waayey yaa soo gaadhay meesha. Waxaa kaloo yidhaahdaan xeerka Ciise Saylac buu ka bilaabmay. Anagu waan garanaynaa, ma rabo inaan details galo sababta keentayba inuu Ciise xeer samaysto. He has nothing to do with anybody else. Dhibaato isaga dhexdiisa ka taagnayd oo weliba aad u fool xumayd oo dadka qaarkood, jilibyada qaarkood la odhanayay waa nus, magtooduna waa nus, yaa keentay inuu Ciise xeer samaysto. Soomaali way ka wada horreysay xeerarkoodu, koo Soomaalida kale wax isgumaysta ma lahayn. Waxay yidhahdaan 600, mar waxay yidhahdaan 700 buu jiray, mar 300 buu jiray, mar 500 buu jiray. Xeerka Ciise kama weyne 200 oo sannadood. Annagu waan haynaa taariikhda, waana soo dhigi doonaa maalintii la bilaabay iyo maalintuu dhammaaday iyo ciddii lahayd xeerka intiisa badanba. Kuwii markii hore laga mamnuucee layidhi Ciise Ciise dhalay mooyaane cid kale xeerka ma dhigi karto, kama soo qayb gali karto. Ee markii dambana xeerka Ciisuu waa 320 dhegelay. Dadkii loo diidanaa ee lalahaa cid kale aynu dhashay, ma 285, may 185 dhegelay buu keenay odaygii reer Geediha ee reer Dudubku dhalay. Hadda markii hore mamnuuc buu ka ahaa.
Marka ummadda had been u sheegaysaa, beentani meel ma gaadhayso, lugooyo. Ciise expose himself, isagunbaa dibadda isu soo dhigoo ceebtiisii iyo dhibaatadiisii iyo kibirkiisii iyo mashaakilkiisii maanta cid kale u eedsanayaa ma jirto aan isaga ahayn. Saylacna shaqo kuma lahayn taariikhda, ilaa iyo faraaciintii bay Saylac jirtay. Mar kaleaan barnaamij exactly Saylac oo quraata aan kaga sheekeynayno iyo Awdal aan samayn doonaa. Ciis shaqo kuma lahayn. Xayskaa cid walba imanaysay ku daaqaysa iyo gabdhaha laga guursa, weliba Mamaasan sidii loo soo sababtii loo soo raray iyo dhulkan uu ku ammaan helay oo abaanduulayaashii hore Gadabuursa ay odhan jireen, "War way dabargo'ayaanay naga daayay," specially Rooble Abteed ma layn jirin. Ninkii u qaadanaya inaan cid caayayo aday kuu taala, laakiin waa taariikh waxaan ka sheekeynaya. Saylac shaqo kumay lahayn. Meeshaas City la yidhaahdo oo 200 oo sannadood in ka yar weeyaan weliba xeerkoogu waxaa ku qoranaya. Waxaase aniga shaqadayda maaha, because iyagaa samaystay, iyagaa isku xakumaya, iyagay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna cid kale khusaysa ma jirto, cid walbaa ka xeer horraysa, laakiin they expose themselves, iyagaa baddaysa soo dhigay oo kibirna ku daray. Waxaan ka hadlayaa maxaa kuwii musheekhdooda ahaa ee sidaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ummadda u caqli celin lahaa ee odhan lahaa, "War waxaanad ku hadlaysaani waa xaaraan, waa been, nebigii wuxuu yidhi beenaaluhu ummadayda ka mid maaha," iyo isagiibaa been sheegaya. Subxaan Allah. Waxaan ku weydiiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo waxbaad ka hadashaa. Odhan maayo anigu Ciise abtirsiintiisu halkaasay isku taagtaa. Bal abtirsoo adigu iyo nin waloo Ciisa abtirsoo, tirada abtirsiintaadu halkay ku gaadhsiiso iyo 19-ka ugaajeed sheeganaysid. Do the math. Bal xisaabi hadda, xisaabi, do the math. Har ummadda lugooyada ka daaya. War dadka ha iskala noolaadaan masaakiintan iyo iska daaya, dadka ka daaya dhibaatada. Annagoo afar ugaas baan ku haynaa taariikhda. Mar walba magaciisu iga baxsadaa, kii xabsiga Amxaarka ku dhintay, kan awowgii oo la odhan jiray Wacays Gunti Weyne oo haadku ku cunay jiif, Ugaas Xasan oo ahaa anigu my own opinion ugaaskii Soomaali ugu wanaagsanaa ahaa, Allah u naxariistay, iyo kan yaree balaha doonaya sidii awowgii in loo gala dee. Afartaasaan ku haynaa taariikhda. Adiguna abtirsoo, ku odhan maayo intaasay ahayd. Anigu waan ogahay ninka Ciise ee ugu abtirsiin dheer, waan ogahay. Waxaad samaysaa calculation o do the math, bal inaad imise generation weeyaan. Ummadda beenta ka daaya, beeni meel lama gaadho. Ummadii been meel laguma gaadho, adigunbay dib kuu dishaa. It will harm yourself. Mid kalaan kuu soo raacaya. Annagu nabad baan rabnaa. Waxaan soo dhowaynayaa ina Sheekh Cali Joohar iyo culimada Boorama maanta ka hadlaysay ee nabadda ku baaqday.
Qodobkayga kale aad baan u soo dhowaynaynaa, laakiin nabad cid kale faraha noogu hayso ina shaqacalow marnaba yeeli mayno. Nabad Hargeysa iyo meelo kale Gadabuursi loogu hayo habeenkii xalay ah oo tegey, sheekadaas way dhammaatay. Idinku waan garanayaa, adiga qoladan kale rays maanta aan ku arkayee inaw Cali iyo Saygoon iyo Saajin iyo taad waddaan ma shaqaynayso. Haddaad nabad raadinaysaan raadiya, laakiin nabad Hargeysa noo taalla habeenkii hayaa xala tegey. Ummaddayada haa adeer, isii miftaax halkaa meelaha ka eega jeebka, isii yar star ya. Haye adeer, nabad Hargeysa noo taalla habeenkii xalay tegey. Nabadayada annaga, ummadayada, caarkayaga, carruurtayada, maalkayaga maanta laga bilaabo annaga ilaashanayna. Guushaana waxaa keenay dhallinyarada, specially gabadha heroga ee symbolka u noqotay iyo kuwii dhintay, Allah u naxariistay. Waa ahlu janna, maanta jannaday dhex dabaalanayaan, xaq bay ku dhinteen. Inaga yeeli mayno in Shacal Jaharo, walle inaanaan inaga yeelin. Waan idin ixtiraamaynaa, guryihiinna ku noqda. Haddaad meelaha nabad ka dhaldhalinaysaan ka dhaliya, laakiin nabadayada cidna ku aamini mayno, cidna u dhiiban mayno, dib dambena u dhici mayso. Walaa Hargeysaana nalaga maamulayn, walaa meel kaleana laga maamulayn, walaa askari SNM aanan dhulkayaga joogayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi, specially dhallinyarada, dawal iska ilaaliya, dawal iska ilaaliya. Wuu dhaga xidhan yahay, project buu soo qaatay. Kuwii carruurtiina laayay buu lahaa ha soo noqdaanoo Boorama qaar kale ha ku laayaan. Dawalow, haddaad fadhiisan weydid waa lagu khaarijini, waxba kaa qaran maayo aniga, waa lagugu soo maqan yahay. Haddaad ummadda ka fadhiisan weydid, wixii ku gaadha adee iska mas-uula. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, annagu nabad baan rabnaa, laakiin nabadayada cidna u dhiiban mayno. Waxlana wax naloola hadhay haba yaraatee ma jirto. Nabadayada cidaan u dhiibanaynaa ma jirto hadda kadib. Nabadayada cidna u dhiiban mayno. Dhulkayaga, maalkayaga, caarkayaga, diintayada, sharabtayada, ammaankayaga annagaa ka mas-uula. Walaa SNM dambe aanaan u dhiibayn, walaa cid kale aanaan u dhiibayn, walaa dilaal sidaa Dawaloo kale iyo ina Sheekh Aljawhar iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Dhibaatadii hadgeysateen weeyaan maanta ta carruurtayada laysay. Walla inaanan iniga yeelayn oo bilaa baanan iniga yeelayn, oo haddaad joogsan weydaan idinkaa maqan. Qurba joogtana waxaan u sheegayaa, meelaha qaarkood raashin iyo baa looga baahan yahay. Ciidamada madaniga ee iyagu isxilqaamay ee ilaa galbeed, ilaa xeeb, ilaa bari fadhiya, taakulayn bay u baahan yihiin. Dhaxamaha waxay huwadaan bay u baahan yihiin iyo raashin. Meel walba sidii loola gaari lahaa Si deg deg ah loola gaaro. Waxaan ku celinayaa kooxahan weli Somaliland iyo wax ka sheekeynaya hungurigu kaga jiro. Waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Dhataan. You shame yourself. Qurunkaaga iyo waxaad ku dhex jirtaan ognahay. Ummadda ka fadhiista intaan layni brain, ummadda ka fadhiista. Jibriil Yoonis baan ahay, reer Faarax baan ahay, maxay baan, sheekadaas way soo dhammaatay. Dhalinyarada, ciidamada madaniga ah, ummadda Gadabuursi 99% waa Gadabuursi. Haddaad is leedahay reer Faarax iyo Jibriil Yoonisi baa ku difaaci, walle birtaa lagu marini haddaad dadka ummadda ka fadhiisan weydi. Saqajaan yahu qurba joogtana waxaa leeyahay hala dargargariyo dhaqaalihii laynaga sugayey si deg deg ah loo mar dambena dhici mayso inaan cid kale u dhiibanno ammaankayaga. Tahawdawalwadaa waxa weeyaan waalidkii markuu tegayo dukaanka ilmihiisa ku odhanayay, "Aabba, nacnaa baan kuu soo dhiibanayay, ayaan kuu keenaya, sii fadhi." Wardawalow ummadda ka fadhiiso, wardawalow ummadda ka fadhiiso, wardawalow ummadda ka fadhiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.